اللهم بارك على محمد. اللهم بارك على محمد. يا محمد. نعم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا فتحنا لك فتحا مبينا ليغفر لك الله ما تقدم من ذنبك وما تأخر ويتم نعمته عليك ويهديك صراطا مستقيما. وينصرك الله نصرا عزيزا. هو الذي أنزل السكينة في قلوب المؤمنين ليزدادوا إيمانا مع إيمانهم. ولله جنود السماوات والأرض وكان الله عليما حكيما. ليدخل المؤمنين والمؤمنات جنات تجري من تحتها الأنهار، تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها، خالدين فيها ويكفر عنهم سيئاتهم وكان ذلك عند الله فوزا عظيما. ويعذب المنافقين والمنافقات والمشركين والمشركات الظانين بالله ظن السوء عليهم دائرة السوء وغضب الله عليهم ولعنهم وأعد لهم جهنم وساءت مصيرا. ولله جنود السماوات والأرض وكان الله عزيزا حكيما. إنا أرسلناك شاهدا ومبشرا ونذيرا لتؤمنوا بالله ورسوله وتعزروه وتوقروه وتسبحوه بكرة وأصيلا. إن الذين يبايعونك إنما يبايعون الله يد الله فوق أيديهم فمن نكث فإنما ينكث على نفسه ومن أوفى بما عاهد عليه الله ليس على الأعمى حرج ولا على الأعرج حرج ولا على المريض حرج، ومن يطع الله ورسوله يدخله جنات تجري من تحتها الأنهار، ومن يتول يعذبه عذابا أليما.
الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. سورة الفتح مدنية وآياتها 29. Suuradda loogu magac daray Alfatx waxay ka mid tahay suuradihii soo degay muddada suubanuhu calayhi salaatu wasalaam uu Madiina joogay. Qur-aanku markuu yahay 114 suurado, wuxuu u qeybsamaa makiya wa madaniya. Suubaneyni calayhi salaatu wasalaam bacda annubuwa, isagoo 40 jira marka rasuul laga dhigay, magaaladuu ku dhashay Maka waya, dib buu Maka u joogay 13 sano kale ilaa cimrigiisi laga gaaro 53 jira. 13-ka sanoo Maka joogay suuradihii kusoo degay baa ku magacaabanoo makiya. Qur-aankana iyagaaba ugu badan. Markuu qur-aanku yahay tiradiisii 114 suurado, 86 suurado waa suuradaha makiga. Maka markuu ka haajiray oo Madiina u haajiray bacda alhijra, suuradaha soo degay baa ku magacaabanoo madaniya, waana 10kii sano nabigeena uu joogay sala allahu calayhi wasalam Madiina, ka gadaalna waa la oobsaday. 10-kaa sano suuradaha kusoo degay baa ku magacaabanoo madaniya, waana 28 suurado. Suuradda tani marka waxay ka mid tahay suuradihii soo degay muddada suubanuhu calayhi salaatu wasalaam uu Madiina joogay, waa 10kii sano dambe weeyaan. 28kii suurada madaniga bay tanna ka mid tahay. Aayadaheedii markaanu koobno bilowgeedii ilaa dhammaadkeedii 29 aayada weeyaan suuradoo dhanba, bilowgeedii ilaa dhammaadkeedii. Tirsiga Qur-aanka Kariimka markaanu ka bilowno dhanka kore min suurati Alfaatixa aan u wadno dhanka hoose ilaa suurati Annaas, qaabka hadeer aanu ku soconaba uu yahay, suuradda tani waxay ku aadan tahay suuraddii 48aad. 47 suurad ayaanu kasoo gudubnayoo min Alfaatixa waalbaqara wa Aalu Cimraan walnisaa waalmaa-ida walancaam walacraaf walanfaal waltawba wa Yuunus wahuud wa Yuusuf. Sida haddaad usoo socoto suuraddii 48aad bay ta ku aadan tahay. Sida dhaqanka noo ahaa, intaan suuraddaba si toos u gudagelin, hordhaca suuraddaanu tilmaamaynaa bilowgeedii ilaa dhammaadkeedii, arrimahaanu ku arki doono suuradda gudaheedii. Sidaa walbaan u tilmaamay, suuraddu waa suura madaniya. Suwarka madanigana intaanu soo baranay waxyaalahay aadka u qaada dhigaan furuucu shariica, sida suwarka makigaba qadaa iyo tawxiid arrimaha bay ka hadlaan. Suwarka madanigana umuurta tashriiciga bay aadka uga hadlaan, cibaadaadka iyo akhlaaqda iyo tawajuha suuradaha aadka uga hadla weeyaan, iyo jihaadkaba. Suuradda waxay ka hadli doontaa sulxi la yidhaahdo sulxi Alxudaybiya. Sulxulxudaybiya dhacdo caama weeyaan ee la yaqaano, macruuf ahaan jirtay. Waxayna dhacday baa la yidhi dhacdada sanata 6 min alhijra. Suuradda way ka hadli doontaa inshaa Allah. Sanadkii lixaad suubaneyna calayhi salaatu wasalaam muddaduu Maka ka haajiray, sanadka koowaad maaha, ka labaad, ka saddexaad, ka afaraad, ka shanaad, ka lixaad uu hadeer uu maraya 400, waxa weye 1440 sano, 40kii baa laga gudbay oo hijradu ay marayso. Waqtiga wuxuu ahaa, wuxuu hijradu ay ahayd waqtiga xilliga 6 sano unbay maraysay, sanata 6 min alhijra weeyaan. Koortaas oo banayna calayhi salaatu wasalaam Madiinuu ka tagay, waxaa la socotay asxaabtiisii 1400 ruux baa la socotay. Dantay u socdeenna waa inay cimraystaan keli baana loo socday. Madiina laga tagay, Maka loo socdaa in la cimraysto. 400,000 saxaabi baana la socotay. Xudaybiya meesha la yidhaahda markay soo gaaray, dhowr iyo 20 kilomitir bay Maka u jirtaa, waa meel aada u dhow weyaan Maka marka loo eego. Xudaybiya markay yimaadeen baa qof la diray, hashiisii buu nabiga u dhiibay in la wargeliyo reer Maka inay ogaadaan waxay u socdaan dadka inuusan dagaaleen, cibaado kale waya, inay cimraystaan ay ka noqdaan bay doonayaan. Colaad horey dhexmartayna way jirtay, dagaalkii Badar baa horeeyey, Uxud baa horeeyey, dadku way isdhameeyeen. Colaadana way jirtay, raggoodii waa halkii lagu laayay dagaalkii Badar. Iyadoo taa jirto, ruuxii loo diray hasha uu saarnaabaa marka hore la gowracay oo la dilay, isaguna baxsan uu soo baxsaday, tilmu markaa ku sigtay weya. Isagii baa yimid oo soo noqday, hashiina waa la dilayoo anna waan soo baxsaday buu yidhi. Xudaybiya ugu tagay, dadku way diideen in loo galo. Cumar buu la hadlay subaneyni sala allahu calayhi wasalam, wuxuu uhi: yaa Cumar, reerka baan kuu diray reer Maka inaad la hadasho. Innagu dagaal uma soconi, waxaanu nahay dad cimro doonaya inay cibaadaystaan keli iska soo noqdaan, taa inaad wargeliso. Cumar wuxuu yihi: reerahoo dhan wax iima jooga halka, dadka colaadaan isu qabnana waad ogtahay, haddaan halkaan tago waxa weeye dadka kala badbaadi maynee, qof hawsha igaga fara dhuubanoo dadkiisina ay joogaan baa jira, ninkaa loo diro, waana Cuthmaan ibnu Cafaan. Qofka meesha adeer buu ugu aadan yahay ee magaalada haystay waana Abu Sufyaan, ninkaabaa u joogo, isagu waa ka akhyaarayo, ha loo diro. Cuthmaan baa marka dambe la diray, taabay noqotay. Waa ta mushrikiintu ay diideen sanadka in loo galo. Hadday dhacday waxay yidhahdeen horta halka waa inaad ka noqotaan, sanadka xiga waa inaad timaadaan idinkoo hub wadan. Heshiisho badan baa la galay, suubanuuna uu ka aqbalay. Asxaabta qaarkoodii aad bay aga xumaadeen dhacdada. Cumar ibnu Alkhataabi radia allaahu canhu ayaaba ka mid ah ragga warkaa diiday. Marka hore uu cunami waayey. 500 kilomitir taqriiban safar dheer baa laga yimid Maka iyo Madiina. Xudaybiya dhowr iyo 20 kilomitir oo ay Maka u jirto oo halkan ka noqda la yidhaahdo. Marka su-aal buu suubanuhu weydiiyey Cumar: alasta rasuulullaahi xaqan? Oo rasuul ilaa soo diray xaqan ma tahay mise ma tihid? Waan ahay, balaa, wuu yahay rasuulkeeni sala allahu calayhi wasalam. Awalasnaa cala alxaqi wa caduwunaa cala albaatil? Xaq inagu ma ku sugannahay oo cadowga naga baatil ma ku sugan yahay? Nacam, xaq baanu ku sugannahay, cadowga naga baatil bay ku sugan yihiin. Soomaaka naga dhinta janno inuu tagayo, koodii dhintana naar la geynaya? Nacam buu suubanuu yidhi. Marka buu Cumar wuxuu yidhi: maxaad addaniya maxaan u qaadanaa tan hooseynta badan, ciziga maxaan u diidnay oo dadka warkooda inaanu qaadana maxay tahay? Ilaah baa sidaa i amray buu suubanuu yidhi. Amar Ilaah baan ku socda, addoon baana ahay, sanadka waa in la noqdaa, sanadka kale waa inaanu nimaanaa. Fatxigaabaa markaa laga hadlayaa dhacdada yaabka badan. Aayadaha suuraddana waanu ku arki doonaa hadduu Rabbi idmo. Gadaal dambe fatxigii weynaabaa dhacay oo Makaabaa dib loo furtay sanadkii sideedaad. Makaabaa la furtayoo ee marka Maka la furtayna wixii miyi iyo magaalaba degnaay oo dhan bay diintu soo wada galeenoo afwaajan iyagoo kooxa kooxaha. Idaa jaaa nasrullahi waalfatxu wara'ayta annaasa yadkhuluuna fii diin illaahi afwaaja, taa baana dhacday dheh. Marka arrimaha ayaanu ku arki doonaa insha Allah. Sulxulxudaybiya ee sanadkii lixaad wuuna dhacay min alhijra, wa kaana waladii kaana bidaayatan lilfatxi alacdami, fatxu Maka ayaa gadaal dambeba la furtay. Cizi iyo gargaarna halkaabuu ku dhammaystirmay, iyo mu'miniinta meel weliba gacantoodii la geliyo, diintana jamaaco jamaaco iyo kooxa kooxa loo galo. Innaa fataxnaa laka fatxan mubiina. Aayadaha waanu arki doonaa insha Allah. Suuraddu waxay ka hadli doontaa insha Allah can jihaadi almu'miniin, mu'miniinka jihaadka ay galeen. Iyo waxaa jirtay beeca la yidhaahdo beycat aridwaan. Waxa weeyaan mubaayaco rasuulka lala galay oo aada u qiimi badneed weya, aad baana loogu ammaanayo ragga ka qayb galay mubaayacada.
Mubaayacada waxay ahayd Cuthmaan marka la dirayba, Ibliis buu wuxuu shaaciyey in Cuthmaan isagaba la dilay. Cuthmaan baa Maka loo dirayo inuu waxa weeyaan ka akhyaareeyo dadkay ogolaadaan oo cimrada la guto. Waxaa loo sheegay Cusmaanba in gaaladu ay dileen. Markaasuu banayna calayhi salaatu wasalaam mubaayacu la sameeyey asxaabtiisii cala aljihaadi fii sabiili illah ilaa goorma? Xata almowt. Laba mid bay noqon: 1400 inay dhintaan ama Maka la furto. Goorta mubaayacada ballangal baa markaa la sameeyey, waa ballangal aada u qiimi badnaa. Laqad radiya allaahu can almu'miniina id yubaayicuunaka taxta ashajara. Ayadaha waanu gaari doonaa hadduu Rabbi idmo. Suuradda waxay ka hadashay can aladiina takhallafuu can alkhuruuji maca rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Suubanaha markuu Madiine ee Maka u socday, Madiinuu ka tagay Makuu u socday caam alxudaybiya, 1400 saxaabi baana la socotay. Kuwa waa kuwii magaalada Madiina degnaa. Kuwii miyiga degnaana aabay? Afar qabiil taqriiban miyigaa degnaa, kuwa Asad la odhan jiray iyo Banu Khidfaan iyo Kanaane iyo rag nooca oo reer miyi ah halkaa degnaa. Munaafiqiin bay ahaayeen gedigoodii. Waatanay diiday inay raacaan. Cudurdaar beenan waxba ka jirin bay cudurdaarteeno waatanay kaga hareen, ma ayan tagin iyagu. Warkoodii baanu arki doonaa inshaa Allah. Munaafiqiinta malaysay dana xun ee Nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo mu'miniintaba u maleeyay, waxay is yidhaahdeen iyagu ta ilaana waa gaar, laakiin iyagu waxay is yidhahdeen 1400 Maka hadday tagaan gedigoodii waa la gabawanaya, sababtoo ah dhacdadii dhacday bay iyagu ogaayeen ciilka loo qabo dagaalkii Beder, kuwii dadka laayay soomaa kuwan hadday meeshaa tagaan hal qofna ka firdhimayo ka badbaadimayo gedigoodii. Markaasi siyaasad bay sameeyeeno wayna hareen, iyagoona u qaba kuwa in lasoo baabi'into. Wadanantum danna sawi wa kuntum qowman buura. Malaha xun Rabbi loo malay, Ilaah baa ballan u qaaday oo mu'miniinta loo gargaaray. War Ilaah miyaa beenoo waay? Adna markaad tidhahdo mu'miniinta shan guwatay way cagta la marin, Ilaahna uu leeyahay: innaa lanansuru rusulana waladiina aamanuu kataba allahu la aglibana ana wa rusuli wa ina jundana lahum lgaalibuun. Ballamadaaba ayaan ku galin, maxaad u malay? Nifaaq weya, munaafiqnimo weya arrinka. Tiro badnaan kuma xirna adkaashuhu, in badan baa lasoo arkay. Guusha qofka Ilaah siiya unbaa guulaysanaya. Hub badnaan iyo tiro badnaan dadka unbaa sidaa jecel maahaane, laakiin xaqiiqdu sidaa ma aha. Kam min fi'atin qaliilatin galabat fi'atan kaiiratan biidni illaahi buu Rabbi. Alla badana oo badana dad yaray la dagaalameen oo dad badan, dadkii badnaana lagaga adkaaday. Ciidamadii Daaluud uu watay ee muslimka ah, boqorkii caadilka wanaagsanaa, iyo ciidamadii watay Jaaluud, boqorkii gaalka ah, fii suurati Albaqara, suuradda dhammaadkeeda marka lagaga hadlay juska labaad dhammaadkiisi qisada, waxa ciidamada Daaluud waxaa lagu sheegaa cadada asxaabi Badrin 313 bay ahaayeen. Ciidamadii Jaaluud uu watay 100,000 bay dhammaayeen, cagtaana la mariyey. Markaa buu Rabbi yidhi: kam min fi'atin qaliilatin galabat fi'atan kaiiratan, adkaashuhu biidni illaahi weyaan. Fii qaswati Xunaynin, fii yowmi Xunaynin, fii suurati Tawba, muslimiintu waxay dhammaayeen 12,000 bay maalintay dhammaayeen oo ciidankoodii asxaabu rasuulillah, bacdamaa Maka la furtay weyaan. 12,000 baa lagu furtay oo ciidana. Maka haddii sidaa loo furtay, waxaa la yidhi qolada Hawaasin baanu ku duulaynaa. Xoolo badan bay haysteen. Hawaasin Daa'if bay degnaayeen meesha la yidhahdo Hawaasin. Imis ay hayeen? 4,000, 4,000 keli weyaan. Muslimiintuna 12,000 bay dhammaayeen, saddex jibaarkoodii wayaan marka laysoo eego. Markaa bay ismaadiyeenoo waxay yidhahdeen: wallaahi maanta inaydan badnaan laydinkaga adkaanayn, 40,000 oo saddex jibaarkoodii aanu la egnay cagtaanu marinayna. Badnaantii baa laysu maadiyey. Haddii dagaalka la galay, inta waxa weeyaan hood loo galay ee meel ayan ka filaynin halkaaba leeb lagaga soo riday oo 50 nin haddii mar la wada toogtay, 12,000 baa kala firdhay. Rasuulka Alle sala allahu calayhi wasalam iyo rag yar fara ku tiris baa halkaa ku haray. Waxaa dhibaatadaa keentay jabka waxaa sababiyay ismahadintu. Laakiin badnaantu waxba tarin buu Rabbi yidhi: wadaaqat calaykum alardu bimaa raxubat uma wallaytum mudbiriin. Dhulkii baa ciriiri idinla noqdayo meelaad cagta dhigtaan baad garan weyse, waad kala firidheeno.
Uma wallaytum mudbiriin, dhabarkaad jeediseen buu Rabbi yidhi. Ka gadaal musuubanaa u dhawaaqay yaa ahla suurati Albaqar, Cabaas inta loo dhiibay cod weynaaba markaabaa laysu keenayo. Dib markay isu yimaadeenoo qaladkood inay garteeno dagaal kale bay qaadeenoo markaabay guulaysteen. Uma anzala Allahu sakiinatahu buu Rabbi yidhi. Dib dambe magaalada ay u furteen, laakiin marka hore yidhahdeen badnaa maanta idinkaa badan, waa la tusiyey badnaantu inayan waxayn. Guusha ruuxa ilaa siiya unbaa guulaysanaya, tiradu ha yaraata ama ha badnaato. Marka munaafiqiintu waxay yidhahdeen kuwa Maka hadday tagaan waxba ka soo firdhimayaan kuwa, marka way hareen iyagu munaafiqiinta ma ayan tagin. Marka loo soo noqdayna la weydiiyey war waxa idin reebay waa maxay? Sayaquulu laka almukhallafuuna min alacraabi shaqalatnaa amwaaluna wa ahluuna. Ufis wixii liskaga digay weya. Shaqalatnaa amwaaluna hadday been tahay dembigu waa laba jeer, hadduu run yahayna awal baa lagaaga digayo. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tulhikum amwaalukum walaa awlaadukum can dikri illah waman yafcal dalika fa ulaa'ika hum alkhaasiruun. Mar horaa lagaaga digay war caruurtaadi iyo maalkaagii ha ku lugoy, yayaan idinkaga howlin alla xuskiisii, jihaadka alle, salaada, cibaadada ha ku howlowina. Rag buu Rabbi ammaanay, dhegayso fii suurati Nuur, rag buu Rabbi ammaanayo rijaalun laa tulhiihim tijaaratun walaa baycun can dikri illah. Waa ka ragga ammaanan. Laa tulhiihim lagama yaabo inuu hawliyo mashquuliyo tijaara walaa baycun can dikri illah, kama hawliyo. Marka kuwa waxay yidhahdeen shaqalatnaa amwaaluna wa ahluna fastakfir lana, oo weli beena aan waxba ka jir, xitaa hadday jirta wax la ogol yahay ma aha. Aayadaha waanu arki doonaa hadduu Rabbi idmo. Weli suuradda hordhaceedii baanu tilmaamaynaa. Riyo ayaa jirtay oo nabigeena calayhi salaatu wasalaam uu ku riyooday, hurdaduu ku arkay isagoo Madiina joogo. Riyada maxay ahayd? Inuu sanadka hadduu Maka tago soo cimraysan doono. Waa sanadkii loo diiday. Muslimiintu aad bay ugu farxeen asxaabtu. Waa ta la yidhi riyadan noo sheegtay aaway, maxay u rumoobi weysay? Inay sanadkaa tahay miyaan idiin sheegay buu suubanuuna ku qabtay. Waa run, riyadan arkay wa ru'ya alambiyaa waxyu ma beenoobo, laakiin inuu sanadka ahaa miyaan idiin sheegay? May. Marka way dhici doontaa insha Allah, bal suga. Sanadkii xigay wayaa watan ka sideedaadna waa Makoo dhan baa la furtay oo gacanta lagu dhigay. Laqad sadaqa Allahu rasuulahu aru'ya bilxaqi latadkhuluna almasjid alxaraama in shaa Allahu aaminiina muxalliqiina ru'uusakum wamuqasiriin. Aayadaha waanu gaari doonaa hadduu Rabbi idmo. Suuradda dhammaadkeedii waxaan ugu tegi doonaa ayadda u dambaysa bithanaa'i cala arasuuli sala allahu calayhi wasalama wa asxaabihi alathaari alakhyaar, ammaan lagu ammaanayo Nabi Maxamed sala allahu calayhi wasalam iyo asxaabtiisii. Aayadda ugu dambaysaan ugu tagi doonaa hadduu Rabbi idmo. Muxamadun rasuulullah waaladiina macahu ashidaau cala alkufaar ruxamaau baynahum taraahum rukacan sujadan yabtaguuna fadla min Allahi waridwaana siimaahum fii wujuuhihim min athari sujuud dalika mathaluhum fi tawra. Sidaa bay kaga qornaayeen tilmaamta adeer aanu aqrinay. Wa mathaluhum fi linjiili markaad aadana ka zarcin akhraja shat'ahu faaazarahu fastaglada fastawa calaa suuqihi yucjibu zuraaca liyagiida bihim alkufaar. Aayaddaa suuradda ugu dambaysaan ugu tegi doonaa sifaadka goorta ayaan macnaheedina arki doonaa hadduu Rabbi idmo. Fadliga suuradda marka dhagaysta, fadliga suuraddan fadli gaar buu suubanayni ku sheegay sala allahu calayhi wasalam. Suuradda tani waxay soo degatay baa la yidhi rasuulka allay ku soo degatay markuu Xudaybiya ka soo noqday. Xudaybiya marka loo diiday inuu ka gudbo Maka tago, soo noqodka isagoo safarka uu ku jiro Madiinaba weli gaarin bay suuradda tani soo degatay. Suuradda markay soo degatay suubanayni sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi xalay suurad baa laygu soo dejiyey, hiya axabu ilaya min addunya wamaa fiiha, adduunya oo dhan iyo waxa ku sugan oo dhan baan kaga jeclahay suuradda. Suurad weyn badan bay ahayd, suurad fatxi wadatayoo meelo badan baa ka gadaal la furtay, bishaaro weyaan loogu bishaareeyey, futuuxaad badan baa markaa ka dambe la helay. Imaamu Axmed baa xadiiska fadliga ee suuradda ka hadlayay isagii baa soo saaray. Suuradoo bilaawatayna waa tana. Abda-u haadihi suura, suuraddan waxaan ku bilaabaya Rabbi subxaanahu wa tacaala magaciisii cuskashaan cuskanayo. Allahaasoo Arraxmaani naxariis guud uunkoo dhan wada gaarta Allaha naxariista, Arraxiimi gaar ahaaneed naxariista. Qiyaamo marka la tago si gaar ahaan buu muuminiinta ugu naxariisan. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu idhi: innaa inaga fataxnaa waan furnay laka adiga suubanaha ah fatxan furitaan baanu kuu furnayoo mubiinan cad, ay bayinan daahiran weeyaan. Furitaan cad baanu kuu furnayoo calaa acdaa'ika unbaana lagaaga furay, cadowgaagii ayaa marka waxa way adaa wax laguu furay dal iyo dad iyo dunyaba inaad qabsato gacanta ku dhigto. Waalmuraadu bilfatxi fatxu Maka bay ka wadaan, fatxu Maka weeyaan unbaa laga wadaadhe. Ilaa subxaanahu wa tacaala wuu u yaboohay intaanba la gaarin bilafdi lmaadi, waanu kuu furnay baa layidhi, welina Maka lama furan. Sanadka lixaad bay suuraddaa soo degatay, sanadka sideedaad baana la furan doonaa Maka. Bishaare weeyaan marka. Liyakfira laka Allahu maa taqadama min danbika wamaa ta'ahar. Liyakfira inuu dhaafo laka adiga Allahu ilaah inuu kuu dhaafo maa taqadama wixii hormaray min dembika dembigaagii wamaa ta'akharay wixii gadaal maray. Dembigu suubanaha uu galay sala allahu calayhi wasalam ma jirin, laakiin dunuub loo aaneeyo unbaa jirtay oo mushrikiintu ay u aaneyn jireen dembi uu galay. Maxay tahay bay dhihi jireen ninkan qaraabo gooska ah. Qaraabo la gooyo xaqiiqatan waa dembi, laakiin isagu qaraabo gooska ma ahayn ee waxaa Maka ka tagay dalkiisii iyo dadkiisii daayay Madiine aaday, taaba dembi loo aanayn jiray. Xumoodii qofka markuu qof xun yahay in laga haajiro waa tan lays amray, alla dartii baad u goynaysaa marka qaraabo goosnimo kaa ma aha. Marka laa tajidu qowman yu'minuuna billahi walyowmi alaakhiri yuwaadduuna man xaadda Allaha warasuulahu walow kaanuu aabaa'ahum aw abnaa'ahum aw ikhwaanahum aw cashiiratahum ulaa'ika kataba fii quluubihim aliimaan. Waxaan suuragelaynin wey, heli maysid suuban qof Ilaah rumeeyey, rasuulkiisina rumaysan, qiyaamo rumaysan, inuu xiriirinayo qof Ilaahay rasuulkiisii khilaafay, qof Ilaahay rasuulkiisii diiday. Walow kaanuu aabbaa'ahum, aabbayaalkii dhalay baa Allah ka dhigo, carruurtay dhaleen Allah ka dhigo, walaalahoodii Allah ka dhigo, qabiilkoodii Allah ka dhigo. Ulaa'ika kataba fii quluubihim aliimaan. Wattabic sabiila man anaaba ilaya, waanu soo marnay. Labada waalid ku dhashay hadday gaalnimay kugu jiidayeen, wa ilaa gaal noqomay, warkoodii dhegba u dhigi maysid. Laa taacata limakhluuqin fii macsiyati alkhaaliqi. Aabba waxaa kaaga fiican qofka kale jidka fiican kugu xiray. Wattabic sabiila man anaaba ilaya, ka jidkaygii kugu xiraya kaa wadadiisi raac buu Rabbi yidhi. Isaga aabbahaagii kaaga fiican, ila meel fiican buu kuu wadaa, kana meel xun buu kugu wada. Ibraahim aabbihiisii buu ku yidhi: yaa abati, waa run aabbahaygii baa tahay, laakiin maanta raacitaan hadday noqoto anaa mudan buu leeyahay. Yaa abati innii qad jaa-anii min alcilmi maa lam ya'tika, aqoon baan wataa waxaan adigaba kuu iman, rasuul baa layga dhigayoo nebi baan ahay, rasuul baan ahay, raacitaan hadday noqoto maanta aabbaanaa kaa mudan. Faattabicnii ahdika siraatan sawiya, aniga i raaco, waddo saxsan baan kugu hagaaya, waddo toosan baan kugu hagaaya, aabba aniga i raac, raacitaanka maanta anaa mudan. Fii suurati Maryama yaa abati yaa abati in badan buu la hadlay. Laa tacbud ashaytaana ina ashaytaana kaana lilraxmaani casiya, yaa abati inii akhaafu an yamasaka cadaabun min alraxmaani fatakuuna lishaytaani waliyan. Hadallada qiimaha badan buu Ibraahim aabihii kula hadlay, laakiin Ilaahnu uguma talagelinoo araagibun anta can aalihatii yaa Ibraahim. Isagu yaa abati yaa abati buu lahaa, aabbahaygii macaan. Isaguna Ibraahiimo, ma aniga ilaahyadaydii baad nacaysaa? Geeda iyo asnaam weya wuxuu u dagaalamaya aabbaha. Araagibun anta can aalihatii yaa Ibraahiim lain lam tantahi la arjumannaka wahjurnii maliya. Warka haddaadan ka joogsan dhagxaan baa kugu dilaya. Intaad caafimaad qabto waxa weeyaan iga tag buu yidhi, intaad fayowdahay gacantaydii ku qaban ee gacantaydii ku gaarin dhagxaan kugu dilin, halkaa ka dhaqaaq buu yidhi. Salaamun calayka saastakfiru laka Rabbii innahu kaana bii xafiya. Wuu u duceeyey, dembi dhaaf baan Ilaah kaaga weydiina aabbo, sidaa kaaga tagi maayo. Wiilkii baariga ahaa weeyaan.
Ibraahim calayhi salaam qisadiisii waa ka. Marka dunuubta loo aanayn jiray, waxa iyaga u aanaynaya mahaane dembi uu nabiga galay baan jirin. Liyakfira laka Allahu maa taqadama min danbika wamaa ta'ahara, wayutima Rabbi inuu taam yeelo nicmatahu nicmooyinkiisii calayka adiga dushaada, nicmooyinkiisii faraha badnaa inuu Rabbi kugu taam yeelo unbuu doonayaa. Nicmooyin badan baa nabigeeni la siiyey, cid kale la wadaagtayna ayan jirin, ummadihii hore iyo kuwa dambeba nicmo u gaara. Si aad baa loo sharfay rasuulkeeni sala Allahu calayhi wasalam, id huwa akmalu lbashari cala alidlaaq weya, basharkoo dhan midka ugu kaamilsan weya duubduub ahaan, qof la garab dhigo lagu mithaala un baan jirin xagga fadliga. Rususha oo dhan buu u fadli badan yahay, awlaadu Aadam oo dhan buu u fadli badan yahay subanahayni sala Allahu calayhi wasalam, wa sayiduhum fi dunya waalaakhira weya. Marka waxaanu doonaynaa buu Rabbi yidhi, wayutima nicmatahu calayka, nicmooyinkiisii faraha badnaa inuu kugu taam yeelo, wayahdiyaka uu Rabbi kugu hanuuniyo siraatan jid mustaqiiman toosan, ee jid wax alariiq alqawiim almuusil ilaa jannaati naciimi weeyaan, barwaaqayaal jannadeedii jid kugu haga oo islaamnimaa ayaanu kugu hagaynaa suuban. Wayansuraka Allaahu, Rabbi inuu kuu gargaaro ayuu Rabbi doonayaa, nasran gargaar casiizan cizi u saaxiiba, gargaar xoog badan in laguu gargaaro, cadowgaagii lagaaga gargaaro, taa ayaanu doonaynaa, wayna dhacday dheh. Wayansuraka Allahu nasran casiizan ay qawiyan maniican weeyaan, fiihi cizatun wa ghalaba, cizi adduun iyo mid aakhiraba laguu kulmiyo. Huwa aladii anzala asakiinata fii quluubi lmu'miniin. Huwa macbuud xaqa alladii ilaah weeyaan Allahaasoo anzala dejiyey asakiinata xasilooni fii quluubi lmu'miniina, mu'miniinta quluubtoodii buuna ku dejiyey. Allah waa ilaah subxaanahu wa tacaala waa midka dejiyey xasilooni mu'miniinta quluubtoodii buuna ku dejiyaa. Liyasdaaduu iimaanan maca iimaanihim, marka xasilooni lagu dejiyana liyasdaaduu inay kororsadaan iimaanan rumayn maca iimaanihim, iimaankoodii lala qabo. Xasilooni ruuxa marka qalbiga lagu dejiyo laabtiisii iimaankiisii horey buu iimaan usii kordhiyaa. Subanayna calayhi salaatu wasalaam watanuu noo sheegayo, iimaanku wuu kordhaa wuuna naaqusaa. Wuxuu ku kordhaa bitaaca, wuxuu ku naaqusaa bilmacsiya. Gaar ahaan meesha aanu fadhino, towfiiqda ilaahna siiyey isku keenkeenay halka aanu fadhino waa meelaha iyo goobaha wayaanay iimaanka ku kordho. Subanayna calayhi salaatu wasalaam xadiiskii dheera wuxuu noo sheegay, majtamaca qowmun fii beytin min buyuuti illah, qaabka haddii aan u kulannay weeyaan, yatluuna kitaaba Allahi wayatadaarasuunahu baynahum, kitaabka Alle aqriya, isu daraaseeya, kuwa aqriya iyo kuwa dhegaysa. Marka la noqdo ma jiraan dad sidaa u kulmay ilaa hadday jiraan nasalat calayhim asakiina, sakiina unbaa kusoo degata. Sakiinada dar maxaan ku tilmaamay? Rabbi ku tilmaamay liyasdaaduu iimaana maca iimaanihim. Bal ilinsaanu calaa nafsihi basiira, bal iscabiro halkaanu fadhino iimaanku ma kordhaa mise waa naaqusa? Dabcan iimaanku wuu kordhaya, ruux weliba mu'min taa wuu garanaya, isagaa macallin isu ah. Bal ilinsaanu calaa nafsihi basiira, qaala Allahu wa qaala rasuuluhu. Markuu kugu socdo aadna mu'min aad tahay, iimaankaagii taraqi buu samaynayo. Halka iimaanka uu ku kordho waya meesha aanu fadhino, iimaanka halka uu ku kordho wayaan uu ku zaa'ido. Fadakir faina dikra, wadakir faina dikra tanfacu lmu'miniin buu Rabbi yiri. Suuban waaniyo, sababtoo waanadu waxay wax u qaban mu'miniintu. Waidaa tuliyat calayhim aayaatuhu zaadathum iimaana, markuu Rabbi tilmaamayay muminiintu, muminiintu waa kuwama? Inama almu'minuuna aladiina idaa dukira Allahu wajilat quluubuhum waidaa tuliyat calayhim aayaatuhu zaadathum iimaana wacalaa rabbihim yatawakkaluun aladiina yuqiimuuna asalaata wamima razaqnaahum yunfiquun ulaa'ika hum lmu'minuuna xaqaa. Fii suurati Alanfaal, suuradda bilowgeedii baanu kusoo sifaadka dadka laga helay baa mu'miniin dhaba. Haddayan jirin iimaan baan jirin weeyaan. Marka sakiinadu waxa weeye iimaankay kugu kordhin.
Ilaa nasalat calayhim asakiina, halkaanu fadhina weeyaan. Waqashiyathum araxma, naxariis baa daboosha, halkaanu fadhina weeyaan. Waxafathum almalaa'ika, malaa'ig baa heeraraysa, geesoo dhan malaa'ig baa ka fadhida. Kalaamullaahi jalla wacala ayaanu aqrinaynaa. Marka Ilaah waa midka dejiya xasilooni weeyaan, fii quluubi almu'miniin buu ku dejiyaa, liyasdaaduu iimaana maca iimaanihim, inay kororsadaan oo siyaadsadaan iimaankoodii hore iimaan kale. Iimaanku ile taraqi buu sameynaya, aayadaha iyo waxa weeye daacada lagu jiro ayaa iimaanka ku kordha, meelaha qaarkoodina iimaanka ku dilma. Walilaahi, Rabbi subxaanahu wa tacaala keligiisi waxaa u sugnaaday junuudu samaawaati waalardi. Waxa weeyaan junuudda ku sugan oo ciriya dhul isagaa leh, junuudiisii cid taqaan tira-aan ma jirta weeyaan. Wamaa yaclamu junuuda rabbika ilaa hu. Ciriya dhul waxaa ciidamo ku sugan junuudiisii weeyaan. Maxaa ka mid a? Min almalaa'ikati waaljinni waalxayawaanaati waalsawaaciq almudamira wazalaazil waalkhasf waalgarq, intuba junuudun laa tuxsaa walaa tuqlab weeyaan. Waa junuud aan la koobi karin, aana laga adkaan karin. Dabeelo kale haddii laysu furo gaalada hadda inta ayaanu gaarayn la leeyahay, dabeel kale ama faydaanaad daad lagu furo tabar u heli maayaan, wax kale bada. Kuwa weli kuwa xoogag badan weeyaane, xayawaan daciifa haddii lagu diro lagu salido, kaneeca baa Allah ka dhigay, tabar u heli maayaan. Wamaa yaclamu junuuda rabbika ilaa hu. Intaa buu Rabbi adeegsadaa markuu doono. Waanu soo marnay, ilaa hadduu doono gaala inuu idinka qabto asbaabo badan buu leeyahay oo idinkaga qaban kara. Waxa dadka loo dagaalgeliyey waa maxay? Iimaankoodii baa la jarribaya. In dad shuhada Alle dartii u dhinta in la helana waa la rabaa, ilan shahiidnimo ma heli kartid adoon dar Alle u dhimanin. Ila dhimasho waa qasab, kor iyo hoos waad dhiman, laakiin faqatlu mri'in bisayfi afdal. Alle dartii aad u dhimato, xaqdare iyo dulmi baa loo dhintay. Inagu weli uguma sii jirna, waanu naqaanaa dhacdada in dulmi loo dhinto, iyadoo loo jeedo dulmi ruuxa u dhimanaya gardaraa. Marka Alle dartii aad u dhimato maxaad u malayn kartaa? Faqatlu mri'in bisayfi oo fillaahina loo dila ayaa geeri oo dhan bay ta u khayr badan weeye. Khayrulmamaati ta la doonayo waa ta Alle dartii aad u dhimato. Walilaahi junuudu samaawaati waalardi buu leeyahay. Malaa'igta, jinniga, xayawaanaadka, sawaaciqda waxa weeyaan dadka halaagta, zalaasisha, dhulgariirka iyo dhulku dadka lala gooyo, qarqiga, daadka iyo faydaanaadka, intuba ciidamo aan la koobi karin weeyaan. Ilaah isagaa leh, dadku doonana ku dira. Ilaa ummadoon baa lagu diri jirayo, kuwa dhul lala gooyay iyo kuwa lagu qayliyo sawaaciqda jacda lagu rido iyo kuwa dabeelo lagu furo. Raggii shalay lahaa man ashaddu minaa quwa, yaa muruq ahaan la gaari kara, muruqoodii ku faray qoomu Caad, dabeel keli baa lagu furay. Fahal taraa lahum min baaqiya buu Rabbi ka gadalna yiri. Inagu su-aalna weydiiyeyo, war dadkii shalay lahaa man ashaddu minaa quwa, wax firdhay ma haysan, xitaa gabdhahoodii gabadhoodii wax ka badbaaday ma haysan qolada, ma ii sheegi kartaa buu Rabbi leeyahay. Ma jirta weya. Dakan dakan wax firdhay, ruux Rabbi eryanaya ma baxsan karo, meel uu baxsaduusan garanaynin. Waa ka dadkii shalay lahaa weeyaan man ashaddu minaa quwa. Fa arsalnaa calayhim alriixa alcaqiima maa tadaru min shayin atat calayhi ilaa jacalathu karamiim. Karamiim waxa weeyaan boor biday weeyaan, cagtaa la wada mariyay gantigoodii, dabeel keli baana lagu furay qoladii lahaa man ashaddu minaa quwa, awoodda badnaa, dhiriirka badnaa ee muruqa weynaa. Walilaahi junuudu samaawaati waalardi wa kaana Allahu, Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu ahaaday biistimraar way hadeerna yahay, weligiina ahaan doono, caliiman alla cilmi badanoo, xakiiman alla maamul wanaagsan. Liyudkhila Rabbi subxaanahu wa tacaala inuu geliyo almu'miniina mu'miniinta ragga ah waalmu'minaati kuwoodii gabdhaha ah jannaatin jannooyin buu raba inuu geeyo, jannooyinkaasoo tajrii wada qulqusha min taxtiha geedaheedii iyo guryahoodiiba hoosto al anhaaru webiyaal afar, afartii webi aanu ku soo marnay fii suurati Muxamedin sala allahu calayhi wasalam. Khaalidiina iyagoo ku waari doono fiiha jannooyinka. Khaalidiina marka la leeyahay iyaduna waa janno kale, iyada naftirkeedii baa janno kale. Nicmada haddii lagu yidhahdo nicmo badan baa lagu siiyey, laakiin maalmo weeyaan. Ta adduunyada oo kale, adduunya maxaa qaraareeyey? Macaankeedii iyo raaxadeedii waxa gooyey waa maxay? Geeri weeyaan.
Raaxa ma laha. Weli si lama filaan reerkii qoslaayay farxayay baad waxaad arkaysaa murugaya, waxa xusni baa galay, geeri, 20 jirkoodii baa dhintay, gaari baa dardaray, wax baa noqday. Adduunya waa sida. Akhiru dikra haadimi ladaat subanayna markuu noo digay, war adduunyada ha ku kedsoominoo macangooyaha inaad xustaan oo balbadiya. Reerkii dhaqnaayoo la boodbooday, farax ka jiray, ooyin baad ka dhex arkaysaa. Taa wey marka adduunya waxa qaraareeyay geeri weya. Nicmo weliba hayso, laakiin haddaad ogtahay beri baad dhiman, nicmada maxay tahay? Marka nicmadaa faa'iidadeedii maxay tahay? Nicmo aan daa'imaynin oo maalmo ah in caawa lagu imaan doono baadan garanaynin. Maanta duhurnimada waxaa la duugay qof ee sara joogga ka dhacay, horuu ka dhintay isla maantana. Caafimaad buu qabay, aad buu u fiicnaa, wuu soconayay, sarajooguu ka dhacay, wuu dhintay, brograam kale uguma jirin. Taa weya waa ruuxaan naqaan weli isla joognay, shalay baan hal meel wada fadhinay, maantana duhurnimadan baa la duugay. Adduunya oo dhan baa inta marka waxa qaraareeyay oo dhanba waa inta. Laakiin halkan waxaa la leeyahay khuluudun falaa mowt. Dadab halkan geeri ha ka fikirina, laa yaduuquuna fiiha almowta ila almowtata aluula. Ta hore maahaane mid kale maskaxda ha ku qabanin. Halkan khuluudun falaa mowt wey, waaritaanun geeri ka dambaynin weya. Taa waa mid khaalidiina fiiha. Ta kale waxa weeyaan halkan waxaa dhigay waayeelnimadu waa cudur, iyada keligeedii baa cudur, cudur kale wayaan lagugu daray. Waayeelnimada keligeed ruuxa markuu da-oobo da-daba cudura, iyadoon cudur kaleba lagugu darin. Halka waxaa lagu leeyahay may gabownimo ma jirto, shabaabnimo weeye weligaagii Allah, nicmo kale weeyaan iyada. Marka intaa nicmo ayaa halkaa laysu geeyayo, khaalidiina fiiha. Nicmada maanta adduunyada lagu siiy xitaa haddaadan ka dhiman, laba shay baad u werwaraysa. Labadaba mid horta waa geeri inaad ka dhex baxdo, midna inay ku dhaafto way dhici kartaa. Imisaa shalay dad badan dhaqanaa, maantana xaalkoodii alla ogyahay, weli madyooniina dadki inta ah maanta deema lagu leeyahay. Adduunya xaalkeedii baa sidaa ah, adduunyada xaalkeedii baa sida. Ninkii intaa haystay baa maanta haddana deema lagu leeyahay baad arkaysa. Qariib ma aha, wax dhici kara weeyaan, wax dhacayna waa yahay. Laakiin halkaa murugaha ma jirto, waxan baa ku dhaafa iyo wax baa kaa dhiman iyo maa lahaa min nafaad buu Rabbi yiri. Nicmooyinka halkaa ay jiraan dhammaad ma laha, laa maqtuucati walaa mamnuuca, lama gooyo mana la reebo, cid loo diida ayaan jirin. Ukuluhaa daa'imun wadilluhaa daa'im, baadkeedii iyo biyaheedii waa joogto, harkeedina joogto weeye. Ilaa goorma? Ila alaabaad weeye, abad alaabaad, meel ay ku eg tahay bay jirin weeyaan. Marka nicmo halkaa bay jirtaa, khaalidiina fiiha buu Rabbi yidhi, halkaa bay ku waarayaan nicmada. Wayukafira Rabbi wuxuu dhaafaya canhum iyaga xaggoodii sayi-aatihim, xumaanyaalkoodii. Waxa dembi la galay bani aadam baa la yahayo, Ilaah baa ka asturayo, loo qaban maayo. Wa kaana daalika arrinkaa wuxuu ahaaday cinda Allaahi alla agtiisii fawsan liiwaan cadiiman weyni badan. Qofka liiwaanay kaa weyaan, liiwaan kale ha raadin. Liiwaan dhaba waxa weeyaan ruuxa maalinta naar ka badbaado janno la geeya, kaa unbaa liiwaanay. Faman zuxzixa can innaari waudkhila aljannata faqad faaz wama alxayaatu addunya ilaa mataacu lguruur. Adduunya faa'iida aad ka qabsatay waan liibaanay may, ta mataaculguruur weeyaan, ha ku kadsoomina. Laakiin maalinta ruuxa naar ka badbaada janno la geeyo, kaabaa liibaanay buu Rabbi yidhi. Suurata Alcimraan baanu kusoo marnay aayadda. Wa kaana dalika cinda Allahi fawsan cadiima. Wayucadib almunaafiqiina waalmunaafiqaat, Rabbi wuxuu doonaya inuu cadaabo munaafiqiinta kuwoodii ragga afka gaalka, afka muslimka dheh, uurka gaalka. Wayucadib almunaafiqiina, uurka gaal afka muslim oo ragga, waalmunaafiqaati habeenkoodii sidoo kale way lahaayeen, rag iyo dumarba way lahaayeen kuwa munaafiqiina. Gaalnimay qarsanayaan, iimaan aan jirinoo beena bay afka ka sheegaan. Munaafiqnimadu waa ka qalbigaagii afkaagii hadduu isdiido gaalnimo weya, nifaaq weya, khiyaano weyn baa ku jirta. Afka waxay ka leeyihiin laa ilaaha ila Allah Muxamadun rasuulullah, muuminiintan waxa weyan ka mid nahay, laakiin aan uurkoodii jirin. Wa idaa khalow ilaa shayaatiinihim qaaluu innaa macakum ufirsan. Gaalada markay ag joogaan waxay u leeyihiin war idinkaanu idinla jira, war ma haysi, war shalayna kuwaasaad la dukanaysay, maxaa idin masaajidkaaba ku jirteen? Innaa macakum innamaa naxnu mustahzi'uun.
Xaqiiqdu waxa idinkaan idinla jirnaa, laakiin iyagu jees-jees iyo ciyaar wey, warsirtaan idinkaga soo xadaynay. Inamaa naxnu mustahzi'uun, Allahu yastahzi'u bihim wayamuduhum fii tughyaanihim yacmahuun. Suurat Albaqara bilowgeedii ayadaanu kusoo marnayo 13kii aayado munaafiqiinta lagaga hadlayo, wa min annaasi man yaquulu laga bilaabo ilaa summun bukmun cumyun fahum laa yarjicuun aw kasayibin min asamaa. Aayadaha dhan munaafiqiintay ka hadlayeen, 13 aayado xiriira weeyaan. Marka munaafiqiintu Rabbi inuu cadaabo raggoodii iyo dumarkoodiiba, waalmushrikiina waalmushrikaat. U fiirso, mushrikiintiibaa munaafiqiinta laga hormariyey. Horna waan u tilmaamnayoo dhibkoodii ayaa ka daran oo gaaladii gaalnimadoodii ay caddaysteen, iyaga la hormariyey munaafiqiinta. Dhegayso, mushrikiinta kuwoodii ragga iyo kuwoodii habeenka Rabbi inuu cadaabuu doonaya. Munaafiqiintaasoo markaa dhegayso, addaanniina ee u malaynayay bilaahi, Rabbi subxaanahu wa tacaala u maleeyay, danna sawi, mala xumo, mala xun bay Ilaah u maleeyeen. Malada xun waa maxay ay mushrikiintu ay Ilaah u maleeyeen, muuminiintana ay ugu maleeyeen? Mushrikiintu waxay maleeyeen muslimiintii halkaa tagday Xudaybiya 1400 inay soo cumraysaan halka in lagu dabargooyin doono. Iyagu taabay ku fadhiyeen. Waxay yidhahdeen kuwaa soo noqon maaya. Colaada dhexmartay baanu ognahay, raggii Badar raggii laayay soomaa kuwan hadday noqdaan ciilka ay qabaan kuwan qofna ka firdhimaya. Taabay ku fadhiyeen. Kowma tahay. Bal danantum an lan yanqaliba alrasuulu waalmu'minuuna ilaa ahlihim abada wazuyina dalika fii quluubikum wadanantum danna sawi wakuntum qowman buura. Arrimaha ay maleeyeen weyaan. Waxay maleeyeen Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam iyo asxaabtiisii qof ka mida inayan Madiina usoo noqon doonin. Goorma? Xiina kharajuu ila Alxudaybiya. Xudaybiya markay tageen, kuwa halkaabaa lagu gabawari doonaa bay munaafiqiintu yidhaahdeen, gaar ahaan kuwii magaalada Madiina ku haray iyo kuwii miyigaba degnaa ee afartii qabiil ama shantii qabiilba halkaa joogtay. Rabbi wuxuu yidhi: calayhim dushoodii Allaha yeelo daa'iratu sawi, wareegta xun dushoodii Allaha yeelo. Ilaa iyagu xumay dadka ka sugayaan sooma ay u sugayaan, xumaha in la mida ama in ka badan dushoodii Allaha yeelo. Qof Ilaah hawaaray yaa ka reebay abaarta inay ku dhaxdo? Markay tabardaro ku haysan baad leedahay Ilaah ka dhibka ku rid, kuma ridi kartid. Laakiin Ilaah awood, qof Ilaah yidhi dushoodii habaar Allah yidhi, lacnad Ilaah yidhi, ka badbaadi maayaan. Waqadiba Allaahu, Allah caroodayo, calayhim munaafiqiinta dushoodii, walacanahum, Rabbi baa lacnaday, naxariistiisii buu ka dheereeyey. Wa acadda lahum, wuxuu Rabbi u darbay Jahanama naar la yidhaahdo. Wasaa'ad, Allah xumaa, masiiran ahaasho, meel la ahaado la dego waxaa u baasiya bala badan ee naarta Jahanama, qurmoonkeedii iyo ciriirigeedii iyo kuleelkeedii urkeedii wax loo gegsan karaan heen. Walilaahi, mar kale baadan la soo celiya, u fiirso, walilaahi junuudu samaawaati waalardi. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay junuuda ku sugan oo ciriya dhul, malaa'ig leh, dabeelo leh, duufaano leh, ee faydaanaad leh, intuba ciidamadiisii weyaan. Wa kaana Allahu, Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu ahaaday oo hadeerna yahay, weligiina ahaan doono, casiizan, Allah adkaadoon laga adkaanaynin, xakiiman, alla maamul wanaagsan. Inaa arsalnaaka shaahidan wamubashiran wanadiira litu'minuu billahi warasuulihi watucaziruuhu watuwaqiruuhu watusabixuuhu bukratan wa asiila. Ilaah subxaanahu wa tacaala wuxuu marka uu noo xusayaa waxa Nabi Moxamed sala allahu calayhi wasalam ee lagu galladaystay qaar ka mid a. Rasuulkeeni waata la diray oo dadkao dhan baana loo diray, rasuul loogu dhigay, dadkao dhan caam ahaan baana loo diray. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yihi: innaa inaga suuban arsalnaaka, waan ku dirnay, innagaa ku dirnay, innagaa rasuulkaa dhignayoo walow gaalaba ku tiraahdo lasta mursalan, cid ku soo dirtay baan jirin, gaala sidaaba ha tiraahdo, laakiin innagaa ku dirnay, taa qabso. Shaahidan, adoo markhaati kacaya dushoodii, inaad ku markhaati kacda beri, ilaan ummad waliba iyo rasuulkeedii baa layska horgeyn doonaa inuu ku markhaati furo ummadiisa. Fakayfa idaa ji'naa min kulli ummatin bishahiidin wa ji'naa bika calaa haaulaa'i shahiida. Xaalku muxuu noqon karaa? Xaalku aad buu u daran yahay maalinta.
Yowmaidin yawaddu aladiina kafaruu wacasawu arasuula low tusawaa bihim alard yaa laytanii kuntu turaaban buu gaalka leeyahay maalinta shallayto maa ciidaa laygu daro. Wa mubashiran baanu kuu dirnayoo mu'miniinta inaad janno ugu bishaarayso, wa nadiiran dige inaad tahayoo gaalada iyo cusaada inaad cadaabka leedaga digto, hawsha baanu kugu dirnay. Litu'minuu dadow inaad rumaysaan rasuulka waxaa laydinku soo diray, dadow inaad rumaysaan billaahi ilaah inaad rumaysaan keligiisi, wa rasuulihi rasuulkiisina aada rumaysaan, wa tucasiruuhu rasuulka inaad weynaysaan baa laydinka rabo, ixtiraam iyadoo la socoto, wa tuwaqiruuh rasuulka inaad ixtiraamtaan, weyneyn iyo xishmayn iyo ixtiraamid baa laydinka rabaa ee rasuulka alleh. Markaad la hadlaysaan waxa weeye intuba ixtiraam badan buu u baahna. Suuradda xigta waxaan ugu tagi doonaa ya in shaa Allah, yaa ayuha aladiina aamanuu laa tarfacuu aswaatakum fowqa sawti nnabiy laa tajcaluu ducaaa arasuuli baynakum ka ducaai bacdikum bacda. Qof kale markaad u yeeraysid iyo Nabi Maxamed aad u yeeraysid kala laba weeyaan. Kuwii miyiga ka yimaada yaa Muxamed bay iska oran jireen, ixtiraam la-aan weeyaan, lama ogola. Codka kor loogu qaadana lama ogola. An taxbata acmaalukum wa antum laa tashcuruun buu Rabbi yiri. Acmaasha inay ku burtaa la arka. Yeermadaad isu yeertaan oo kale Nabi Maxamed ha ugu yeerina uu Rabbi yiri fii suurati aanu kusoo marnayo suurat Annuur, laa tajcaluu ducaaa arasuuli baynakum ka ducaai bacdikum bacda. Marka Nabi Maxamed inaad qiimaysaan ood cisaysaan ood sharaftaan ood ixtiraamtaan, wa tusabbixuuhu ilaah weeyaa markaa dir ilaana aad u tasbiixsataan bukratan aroortii wa asiilan iyo galabtii weya, gelinka hore iyo gelinka dambeba ilaa in loo tasbiixsado. Almasaa wasabaax weeyaan, liyakuuna alqalbu muttasilan billah. Mar waliba waxaa la rabaa qalbiga inuu yahay mid Rabbigu la xiriirsan yahay fii kulli aanin, waqti kasta. Sida ayaa markaa lagu leeyahay gelinka hore iyo gelinka dambeba inaad Alla xusto. Wa fi lxadiidi waxaa ku sugnaa haddaad mu'min tahay carabkaaga yuusan ka zuulin mar waliba inuu u qoyan yahay Alla xuskiisa. Inta adkaaraadka lagu amray keli haddaad samayso waxaad noqonaysaa qof ee waxa weeyaan waqtiyadoo dhan ilaa xusay. Yaa ayuha aladiina aamanuu dkuru llaha dikran katiiran baad galaysaa. Inta lagu faray keli, inta keli haddaad samayso. Gurigaagii markaad ka soo baxda waxaa lagu yidhi adkaar aqriso, adna danbay kuu tahay dheogow, dheef badan bayna noo tahay, ha sahalsan. Bismi illaahi tawakaltu cala Allah walaa xawla walaa quwata ila billah. Ta ugu gaaban weeya intaa keli ha ka tag. Faa'iidadeedii waa maxay? Intaa keli haddaad tiraahdo, shaydaan baa shaydaanka kale wuxuu u leeyahay kayfa bik, wadadeen ninkaan ku lumin kara, ruux la hanuuniyey, ruux la ilaaliyey, ruux la dhowray, wadan uguma sugnaaninee banaankaan ka qaato. Ma badbaaday, ma badbaaday mise ma aadan badbaadin? Waa badbaaday. Bismi illaahi tawakaltu cala Allah waad ku gaabsan kartaa haddaad rabto. Bismi illaahi tawakaltu cala Allahi walaa xawla walaa quwata ila billah. Allahuma inii acuudu bika an adila aw udalla aw azila aw uzalla aw adlima aw udlama aw ajhala aw yujhala calaya. Ducada nabigeena aqrin jiray sala allahu calayhi wasalam, innagana noo jidayay xirsi xir weeye, waad ku badbaadaysa. Suuqaad gashay oo laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lahu lahu lmulku walahu alxamdu ilaa dhammaadkeedii u fiirsa. Masaajidkaad soo aaday oo bismi illaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah, allahuma kfir lii dunuubii waftax lii abwaaba raxmatika aad ugu gasho, abwaaba fadlikana aad kaga baxdo. Intaad masaajidkaad usoo socoto, allahuma ajcal fii qalbii nuuran wa fii lisaanii nuuran wajcal fii samcii nuuran wa fii basarii nuuran wa min fawqii nuuran wa min taxtii nuuran wa can yamiini nuuran wa can shimaali nuuran. Duca nooca aad aqrisato intuba daakir baad noqon, carabkaagii kama zuulin inuu u qoyan yahay Alla xuskiisa. Gurigaagii baad kusoo noqotayoo bismi illaahi walajna wa bismi illaahi kharajna wa calaa rabbina tawakalna. Cuntadii baa lagu agdhigayoo bismillah waad daragtay alxamdu lilah. Marka gurigaagii bisinkaad ku gasho, cuntadii lagu keeno bisinkaad u qabato.
Shaydaan baa shaydaanka kale wuxuu u leeyahay laa mabiita walaa cashaa, ha kusoo lugoyna guriga, guryaha kale oo kale ha u malaynina jira. Casho iyo hooy baryo ma jirto, meelaad baridaanood ku hooyataan ha ka yaabina. Bismillaahi u fiirso, bismillaahi walajna wa bismillaahi kharajna wa calaa rabbina tawakalna. Laa mabiita lakum, cuntadii baa la soo dhigay, bismillaahi baa tiri, walaa cashaaa lakum, labadii baad ka tagday, bisin la-aan baad gashay, cuntadii baa lagu keenay bisin la-aan, kaalayoo adraktum lmabiita walcashaa, iyagaa isu soo yeeray, shaydaan oo dhan baa kugu kulmay. Xaaskaagii baad u baahatay, bisinkii baad ka tagday, intaadan adiga waxa weeya wadaanta ridan, shaydaan baa ridanay. Waana aayad qur-aan dheh. Ilmo markaa maxaa dhalanay? Ila dadka isu tagay waa bani aadam, laakiin ilmo maskax shaydaan wata unbaa dhalanaya. Marka fasaad dhulka ku hayo, marka taa laga tago. Wastafziz man istatacta minhum bisawtika waajlib calayhim bikhaylika warajlika washaarikhum fi lamwaali walawlaadi. Rabbi hadday bisinka ka tagaan, xoolaha iyo waxa way caruurtaba la wadaag, dhibaato weya. Midkiini wuxuu suubanuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, markuu xaaskiisa u baahday inuu u tago ee yidhaahdo bismi illaahi allaahuma janibna shaytaana wajanib shaytaana maa rasaqtana. Intaa kale wey, bismi illah allaahuma janibna shaytaan, ilaahu labadeena shaydaanka naga fogay, wajanib shaytaana maa rasaqtana, ilmahaad noo qadarto inay ilmo guntamaan, ilaahu isaguna ilmahan ilaahu shaydaan ka fogay. Suubanu wuxuu yihi hadday qadirmato inay ilmo guntamaan, maalin iyo habeen goorta ay lisu taga in la sooman yahay waa masalo kale, xalaal weeyaane. Ilmaha hadday qadirmaan saacadda inay guntamaan, lam yaduruhu shaytaanu abadaa. Bishaaro ka weyn badan intaad ku aragtay, duca yar way haddaad sahalsata ka hor. Marka innagayna dan noo tahay xifsi xir waya, daakirna waad noqonoo waxaa lagugu xisaabaya kuwa Rabbi yidhi wadaakiriina Allaha kaiira wadaakiraat acadda Allahu lahum makfiratan wa ajran cadiima. Rabbi wuxuu yihi wasabixuuhu, u tasbiixsada Rabbi subxaanahu wa tacaala, bukratan aroortii wa asiilan iyo galabtiiba, waqtiyadiin oo dhan Rabbi xusa wey. Gaarigaagii baad fuushay, u fiirso, subxaana aladii sakhara lanaa hada wamaa kunna lahu muqriniin wa inaa ilaa rabbina lamunqalibuun. Adkaar rukuub wey, waxoo dhan waa lagu jidayay. Adkaareed akhriso, aadaanka markaad maqasho, markaad dabay weligaagiiba daakir. Inta keli haddaad meel mariso daakir baa tahay, wax kuma dhina. Ina aladiina yubaayicuunaka inamaa yubaayicuuna Allaha yadullaahi fowqa aydiihim. Waxaa markaa la ammaanaya kuwa ee caam alxudaybiya asxaabtii Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam la ballan gashay, markaa la naadiyey ama la tilmaamay Cuthmaan ibnu Cafaan in la dilay, mubaayacuu rasuulka la sameeyey sala allahu calayhi wasalam. Haddii Cusmaan lanaga dilay, qof nool baan noqonayn, imaka la furto unbay noqon ama la dhinto. Ballankaa bay wada qaadeen asxaabtoo dhan. Rabbi aada buu raggaa u ammaanay ballankaa galay. Ina aladiina kuwa yubaayicuunaka kula ballangalaya suuban, inamaa in kale maaha yubaayicuuna Allaha, ilaah bay la ballangalayaan. Waa run, man yutic rasuula faqad ataaca Allah. Haddaad rasuulka aad mubaayaco la samayso, fakaanamaa adoo ilaah mubaayaco la sameeyey weya. Yadullaahi fowqa aydiihim, ilaa gacantiisiibaa gacmahoodii ka saraysayo. Mubaayacada marka la sameynaya, ila gacanta ilaa waxay u dhigmataa ilaa amarkiisibaa lagu socdaa, soomaa? Ilaa amarkiisibay yahayd, dad ilaah la jiray wey, ilaa macoodii buu ahaa, iyagoo la jiray, halkaa buu joogay, uu ka warhayay. Mubaayacada waa miduu raalli ka ahaa. Laqad radiya allahu cani lmu'miniina id yubaayicuunaka taxta ashajara. Aayadahana waanu gaari doonaa duu Rabbi idmo. Rabbi wuxuu ihi faman nakata, ruuxa ballanka buriya, fa inamaa in kale maaha yankuthu calaa nafsi, naftiisii buu u buriyey. Ruuxa ballan buriya naftiisii buu u buriyey. Macnuhu waa maxay? Ee beeca qofkii qaaday oo galay beeca ka baxa ama ballan kastoo la qaado ruuxa dib u buriya, fa inamaa yacuudu darara, waxa weeye dararu naktihi calayhi weya, burinta uu buriyey dhibaatada ka dhalatay isagay kusoo noqonaysa, thawaab buus qadin, wuuna ku dembaabaya. Yaa ayuha aladiina aamanuu awfuu bilcuquud.
Ballamada oofiya buu Rabbi yiri. Ballamada in la qaado aad bay noogu sahlan tahay, laakiin oofintu waa laysu raacan. Wixii ballana la qaaday haddaan la oofin, midaad Ilaah ka qaaday ood isu laasimisay, midaad addoomaha ka qaado, oofinteedii baa lagaa rabaa. Saddex arrimaba sideeda waxaa la yidhaahdaa ka la yimid ee oofin waayey bay kusoo noqotaa saddex shay. Faman nakatha fa innamaa yankuthu calaa nafsi. Haddaad ballan burisood ka baxdo, adaa isdhibay. Dhibaatada ka ratibma iyo ajir la-aanta, ile ajir badan baadna ku heli laheyd, Ilaahna ballankaad u qaaday baad oofisay, mid oofiyey oo ajir ku yeeshay baad noqon laheyd, ajirkii baad isqadisay, ciqaabna aad ku mudatay. Taa waa mid. Ta kale, Rabbi wuxuu yidhi: walaa yaxiiqu lmakru sayi'u ilaa biahlih. Dhagar waxa weeyaanoo foolxun, haddaad khiyaanaad wax ku daydo inaad ka faa'iido, adaa ku faragurmayo, taa ogow iyaduna. Waalmustafiidu min aljariima huwa almutadarir. In badan baa lasoo arkay, in badan, waqti hore iyo waqti dambe, dad khiyaano wax ku doonay. God khiyaanaha qodi waata inaguba dhihi jirnayo, god khiyaanaha qodi ka qoday, dadba intay shirqool wax ku dayeen iyagii ku dhacday. Walaa yaxiiqu lmakru sayi'u ilaa biahlihi. Yaa ayuha nnaasu inamaa bagyukum calaa anfusikum buu Rabbi. Wardadab, dulmiga aad samaynaysaan cid kale kuma aydan samaynin, naftiinni baad ku samaysaan. Dulmiga dhibka ka yimaada idinkuu idin dhibayo. Dulmiga marka dulmi baa wax ku gaarayaa tiraahdo, adaa isdhibay weya. Dhibaatada ka yimaada iyo ciqaabka aduu ku dhibayo weliga ayaa Allah arrimaha baan ka faa'iidayaa oran. Walaa yaxiiqu lmakru sayiu ilaa. Amhiladu aad bay u tiro badan yihiin. Tad intay xumo wax ku dayeen shirqool iyo wax ee ku faragurmay iyagii ku baaba'een. Rabbi wuxuu ihi: faman nakatha fa inamaa yankuthu calaa nafsi. Ruuxa ballanta ka baxana buriya, naftiisii buu u buriyayoo isagiiba ajir isdhaafiyey. Waman awfaa, kan oofiyana, bimaa caahada calayhi Allaha, waxa Ilaah uu kula ballamay, ballantuu qaaday buu oofiyey. Kaana fasayu'tiihi, ilaa wuxuu siin doonaa ka ballanka oofiyey, ajran, awaalgud buu Rabbi siin doonaa, awaalgudkaasoo cadiiman, weyni badan. Wahiya aljanna, iyaduna janno weeyaan. Awaalgud ka weyn badan baan jirin janno laysa siiyo. Wallahu aclam. Alxamdu lilah wathanaau lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Allahuma ina nasaluka ridaaka waljanna wanacuudu bika min sakhatika wannar. Rabbana aatina fi dunya xasana وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. وصلى.